Yaa.
Waaye.
Muusigii la yaqaanay bay dee inoo garaaceen. Alayto markiiba saasaa Facebooka waaga 10 baa soo dhigay. Alleelaha qofku waa inuu hadalkiisu caddaado, alleelaha waa inuu go'aan yeesho, alleelaha waa inuu cayn gala, ninku dirageertana alla ninku hadal cadda jaaqoo dhab baa wada fataaliina xada dadka u haysataa.
Maxaad dadka isu raacinaysaa, wada maagaysaa, Calow?
Waxaan wada maagayaan ku sheegaya. Wuxuu yidhi Jabuutaawi Isaaq gaalana ma ahayn, kanna ma ahayn. Waxa weeye ehelkeen iyo tolkeen. Haddaanay gaalo ahayn, muxuu nagula dagaalamayay? Waa kii nagu jihaadaye yaa.
Waaye.
Goormaan muslina ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre dagaalkii aynula gallay. Haadhe, ereyga la yidhahdo Isaaq waa gaalo, haadhe, iyo waa qoladii xagga ah egtaba calaamada ilaa iyo Carabtay ula tageen.
Kuwa heshiiyaan lamarun bay heshiiyaane.
Jamaya, horta anigu ma diidin heshiiska, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu Isaaqu yahay dad qorigoodaba lahayo, gebagooduba qorigooda la hayaaba. Waxa weeye nimankaa Daarood iyaga colaadana inoo haya, nabadana iyaga inoo haya. Isaaq nabadda ma keeno, colaadna ma qaato dee adeer.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusanay intaan muuqaalka bilaabin inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo ay like gareeyaan, wixii faaliya fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Waxaa hadlay boqorkii geeska, Boqor Buurmadow. Wuxuu sheegay in dad meelaha ka shubaan boqorku waa mucaarad, xukuumaddan buu la googo'ayaa, waxaa waxba kama jiraan buu yidhahdaa. Muxaafid weliba waxaan ahay barax tiran, ciidankiina wanigaa qarameeyey, xukuumaddana waan la shaqaynaya, weliba waan la dhimanaya. Calo, bal ka war hadalkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Adeer, hadalkaasu kalsooni darre wey, in wax jiraan buu caddaynaya. Waxaa la haystay iminka 2 bilood oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo labada wasiire balasaabka gobolka Sanaag iyo ina Cilmihuuno xaafadooda ah iyo wasiir muxuu ahaa hebelkey, wasiir dawle Daabiyad.
Wasiir Daabyada. Waaye.
Waa daabiyad ninku, haddaanu tuulana ma aha, magaalo weyna dee maaha, waa daabiyad.
Maxaad uga jeedaa markaa daabyadda?
Waxaa daabiyadda aan uga jeedaa, daabiyad waxaa la yidhahaa ta ka sii yar tuulada. Ayaa la yidhahaa daabiyad.
Markaa ma wasiirkaad uga jeedaa?
Haa, marka waxa weeye egtaaba maranka waa taagnaa, muduc iyo madaacali bay taagnayd, ijiid iyo ijiid iyo ankujiiday taagnayd, ijid iyo ijid bay taagnayd, igarmar iyo igarmari bay taagnayd.
Waaye.
Waxaa leedahay haddeer Buurmadow iyo qolada Sacad Yunis markii horeba waa isku xidhnaayeen, way is ogaayeen. Waxaa hubka iibsaday Buur Madow, xagga kalena waxaa iibsaday hubka nin la yidhi Ceel Weyn buu ku leeyahay, magaciisaan ilaa waaye. War ninkaa magaciisa isoo sheega, Sacad Yoonis ee kaalmaa kule Ceel Afweyn.
Waaye.
Wuu iga baxsadaa magaciisu. Waxaa la ii sheegay inuu yahay qolada suloonka gaabsata ee ictisaamta ah.
Maxaad ku soo qaadda markaa ninkaa dee?
Dee waa labada hubka iibsaday.
Waaye.
Hubkana Carabta laga keenaayo, xaggaasa lacagta laga soo bixiya.
Waaye.
Waxaa la sheegay kaalmaha ninkaasu leeyahay iyo lacagtu haya in Carabtu leedahay. Buur Madowna waa sidoo kale, waxoodii bay qaateene meesha maanta mucaarad ma yihi iyo cayn kalaan ahay iyo maqla iyo arka eedhe, wallaahi baana ka dhegeysanin hadduu eedaamo.
Marka waxaad leedahay waxbaa jira, waxbuu qarinaya boqorku.
Wuu qarinaya haado. Maanta waa la isafgarta, waa la isafgartay, waxba kama jiraan. Sacad Yoonis iyo nimanka la yidhahdo Baqo waxaa ku muuqanaya qarabeeya, waxa qarsoon baa ka badan. Hubbay iyagu soo haystaan, meel isu dhigteen gowladii.
Waaye.
Nimanka meesha tegeyna ma garanayaan dee meel laga laabto, waa la iswada ogyaa.
Waxaan ku weydiiyey lacagta inta leegay hubkan xukuumadda kula wareegayso iyo baabuurtan ay dadka kala wareegayso iyo qoryahan weliba saaran, xagee ka keenta?
Waxa shilin lacaga may bixin.
Marka miyay sii amaahdeen?
Maya, ma si amaahne, lacag laysu tiriyey ma jirto.
Maxaa dadka lagu sheegay markaa baabuurta hubkooda lala wareegayo?
Dadka marka qolaba qolada kalaa lagu qaldayy, kuwa waanu ka soo tirsana ee lacag baadaan siin, marba qolada loo yimaadaa la odhanaya.
Waaye.
Marka waxa weeye dowladdu shilin lacaga ma hayso, lacagna may bixin. Horuu Buur Madow sheegay inay bilaa lacag ku dhiibayaan hubka. Dadka aad sheegayso afar saddex qof baa la afgaranayaa bis.
Waxaa meesha go'aanka kama dambaystaa iska leh waa afar nin.
Deegaanka Ceelafweyn markaa taagan tahay miya?
Mada, beelaha Habar Jeclo.
Waaye, waa afartee markaa?
Afartu waxa weeye Suldaan Maxamuud Guulaad Bare.
Waaye.
Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, inanka alxiro xun geli maan arag.
Labaan ku haya.
Nin la yidhaahdo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawid.
Waaye, isaga kaasi waa saadiintii ugu dambeysay Habar Jeclo, waa aba xaguu ka soo galay talada?
Saddexdaa nin.
Isaga ma lacagtaa soo gelisay?
Iyo ninkaa la yidhaahdo Burmada waa hadlayey. Afartaasaa leh. Afartaasuna hal nin unbaa golaha ka yimaada marka wax la kala goynayo.
Waa ninkee?
Dee waa Buurmadow. Waxyoodii afartaas nin baa qaadanaya, iyagaana isu diraya. Ila Xaaji Xuseen waad aragtay, waata hodheelada loo furay gawladii.
Waaye.
Wadaad halkan ku wareerada isagu ku dhammaaday oo aan qashar ku hadhinoo ayaa cidli ordayaao. Ninkaasu hudheel lama hayo caawa, ninkaasu hudheel lama hayo, tol lama hayo, ciidana ma hayo, wixiiba siira buu ka taagan yahay.
Waa ninkee markaa ninkaas?
Yaa?
Waa ninkee ninkaas?
Dee waa ninkan qaadaya waayahaan jejeela siduu iigu jiibsaday, adna ma igu jimicsaday, babababababam babababababam, ano jiifka qabaliyo adoo jeegada u yaal biyo talaba joogta, haddaan calafku ila jiri weriga jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo. Afartaa nin baa waxoogaa yaroo qandara u googooya xoolaha hawdka, maaragta barkadaha hawdka. Dee berigii hore leemka gaadiid baa la hela, biyo yaro bay ahaan jireen.
Waaye.
Gaadiidka booyadda lasoo kaxaystee lagu shubaanaa fayl bay ahayd oo dee goortaad heli doonto Ilaahay baa gawladii. Burcay biyaha ka soo qaadi jirtay ama Caynaba ama dee adigu meel yay ka soo qaadi jirtay biyaha. Marka barkadda la shubayo waxaa la yidhaahaa barkadii oo biyo lagu wada shubayo halka biyo la-aantu gaadhay lama yidhaaho biyahan barkadda ku shubo. Dee ha dhowto daraan baal daraan la odhan jiro halkaa dhexo qori ku lahaa ayaa la soo qaadi jiray, ama imika waa jirikaankan un, dee jirikaankan dabadna waa lagu shubaa. Ninkii markuu daraankii buuxsado ayuu ku shubaa, wuxuu ku shubaa barkadii. Barkadii haddana biyii kale waa lagu shubaya. Bal adigu faham, waa tane.
Waaye.
Maxaa la faa'iiday? Waa daraangooya lahaa, daraangooyo. Hooyadda 50-ka qaadaa, 50 daraan markii laga gooyo maxay noqonaysaa?
Waa zero.
Damay 50 daraan baa laga goynayaa.
50 dalaarna way qaataa.
Maya, waxay qaadaa 50 foosto. Kawladii.
Wax badan baa haraya.
Wax badan baa haraya.
Sax wey. Maxaa sidaa ka dhigan markaa ay adu ararani?
30 foosto ayuu ninkiisaa ku leeyahay. Daraankaa ugu horeysa dee lagu iba furaa moogta. Markaa iminka waxaan kuu sheegayaa, dee joog nabadgeliyo. Afartaa nin baa daraangooye u sameeya, iyagu dee wuxoodu iska bisil yahay halkan.
Hadalka soo ururiyo, ha ku rafane.
Waan waxba ururin mayna, wax la weydii.
Ma waxaad leedahay ninkaa qaadhaan bay nimankaas u ururiyaan afartaa sheegtay?
Haa, qaanaan bay dee u gooyanada.
Waaye, markaa qofka loo goynaya waayo?
Dee wakaad garanayso.
Yaa?
Ma ninka adeerka qaanaanka u gooyana noqon.
Ba dadka u sheeg, dadku ay nala fahmaane.
Qarni Hotel, Qarni Hotel, Qarni Hotel. Kii hore Hargeysa Club ahaa, iminkana Qarni Hoteela weeye. Raggii xukuumadda cusub ka faa'iide ee lacagta Ceelafweyn ay ku qaateen dee ka furtay hoteeladu ka mid yahay.
Warniyo aduu halkaa hadal unbaad la soo fadhidaa. Hoteel ma haysid oo lacag ma haysid oo dad ma haysid, aduu maxaad ka shaqaysaa horta?
Adeer, waxa weeye halka macid baa waxay dhiibanaysaa horta. Ninku haddii mabda leeyahay.
Maxaad nugula hadli markaa dadka u sheegeen?
Maya, Waxa weeye markuu mabda leeyahay cidna waxba uma dhiibato. Gowladii reeraha dee la xaraashayaa, qaar baa la iibinayaa. Dee ninka kalena waad garanaysaa, waxa weeye badda huguntay hoohiga samee lagu halaagmaayo. Yaa badda huguntay hoohiga sama ee lagu halaagmaayo. Ninka kalena waa ta loo furay hoteelka la yidhaahdo maxay, adeerka Hargeysa Village.
Waxaan ku weydiiyey calow, salaadiintii Habar Jeclo waxaad leedahay hoteello yaryar iyo
Isma cawridaa laga dhigay. Hadda maxay doonayeen? Baabuur 80,000 waa loo iibiyey.
Reerkiima waxaa u dambeysay in heeso iyo heesana loo qaado leedo Habar Jeclay heedhe ee qaarna hoteello yar loo furfuro, gebigooda dantooda intaas siistaan Habar Jeclo.
Adeer, horta kuwanaba hoteela loo fura.
Laakiin dee waxay mushkilad ku leeyihiin hal ninoo Habar Jeclo qartani ka qadin kari maayo. Waaryaa nacam inaanu ka dhadhaminayn, waayo maba geli karo. Waxay ka batay digreetadii madaxweyne Cira soo saaray. Waxaa lagu qoraa dadka dowladdu casubayso, waxaa lagu qoraa hoteelada, saddexdaa hotel, kaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo kaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo kaa Suldaan Hargeysa Kilaab. Saddexdaasaa loo qaybiyaa nin walba digreetada. Waa maalisawaale, waa wareegto, saasaa loogu qoraa, saasaa loo wareejiyaa. Saddexdaba digreetadii madaxweynahay ku soo baxday, waa xilalkii Habar Jecel la siiyey ka mid yihiin saddexduba. Cabdulqaadir Iidlaa soo saxeexaya dee waxa la geenaya meesha.
Markaa xukuumadda hudheelaha u qaataga.
Haa, boolooyinkana waxaa u gooya Muniir. Muniir baa la yidhi u goo.
Oo hawshii berigii Habar Jecladu doorashada u mudaysay ma waxay ahayd huteeladan?
De adigu hadday been noqdaan, orod waa kuwana soo eeg, orodoo haddana soo eeg mar kale, hees ma ahayd.
Waaya Calow, madaxweyne ku-xigeenkii oo maanta ka hadlay halkii ciidamadii Sacad Yoonis lagu qarameeyey, wuxuu yidhi colaad dambe oo Ceel Afweyn ka dhacda maanta u dambaysa.
Ilaah adaa weyn.
Mar haddii ciidamadii oo dhan la wada qarameeyey, halkaasaan kaga farxalay buu yidhi. Bal ka waran halkaas, maani guulahayn?
Labada dina, nina kaalmaa leeyahay, nina boqorka iyo macad baa qabatay. Colaaddu waa halkeedii. Waxa weeye xilligii madadii baanay gaadhin.
War ciidankii duur ku jiray baa soo la wada qarameeyey.
Yaa wax qarameeyaad sheegaysaa?
Maxay ahayd kuwan ciidanka?
Waxoogaagii intii batuul bay soo taageen meesha. Hubkaa tirada le aad aragtay, inta maqan baa ka badan, inta maqan baa ka badan.
Waaye.
Labaduba waa qarsadeen.
Waaye Calow, hore waxaad u sheegtay in odayga Daarood ee 10-ka carruur leh markay lix dhintaan ee geelan laga qaado inuu yidhahdo nabad baan doonaya. Ina Jabuutaawi waxaa la hadlay, wuxuu yidhi inankayga baa dagaalka ku dhintay, maanta nabadda anaa doonaya. Bal arrintaa ka warran, ma sheekadaas ma isqabanaysaa?
Sheekada anigu ma odhan cisbaa ku jira lehaa yidhi.
Waaye.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Xalay baan ku celiyo dee warkaa aan dhameeyo. Nin la odhan jiray Maxamed Dhinta ayaa dee dagaal baa dhacado. Waa markii la laayey reerkii Barkaxaare la laayey ergadii Habar Jeclo. Niman erga oo wadaadaabay dee laayeen. Dagaalkiiba dabeedna Habar Jeclo dee waa muraara dilacda. Dabeetna waddo walba way isu taageen. Waxay noqota xataa ceelkay ka cabayeen inay ka cabi kari waayaan. Dabadeedna waa laysu yimi, waxa la maxaa talaa? Nin la yidhaha Maxamed Dhintac baa yidhi Habar Jeclaa nabad ka doonayaaye iyo Isaaqanaa nabad ka doonaye isuga. Dabeedna waxaa lagu yidhi madmakeena ergada laaye waxaad ogeed sameeyey ayaad leedahay Isaaq anaa ka soo helaya nabad. War ma taqaanin buu yidhi Isaaq waa maxay? Imakaan uga sheekeynaya buu yidhi guryo ba'ay, waa baktiray oo waa baaba'nay oo halkaan ku oodannahay oo reerii maxaan ku yidhi goror biyaa ma haystaan oo dab lama saarin oo kan haye. Dabadeedna muxuba naagood bay leeyihiin buu yidhi. Markaas odhanaya arday markaa loo soo daayo biyaha iyo raashinka. Marka waxa weeye tabtiina Jabuutaawi baa imka u hadlaya. Waxba yaynaana sadkayne, waxba yaynaana sadkayn waa kiina Jabuutaawi lahaa. Yaa inankay waxba yaynaan sadkayna, nabad baynu u baahanay, nabad naba qaadanaa. Aniga inankayga anaa dagaalka u diro ilaha soo noqon. Iminkana anaan doonaynin walaalkii iyo anigu aanu ka daba tagno. Yaa Muusigii la yaqaanay bay dee inoo garaaceen.
Waaye. Marka waxaad leedahay
Xalayto markiiba saasaan Facebooka u eegay, 10 baa soo dhigay. Alaa qofku waa inuu hadalkiisu caddaado, aleelaha waa inuu go'aan yeesho, aleelaha waa inuu cayn gala. Alla ninku dirageertana, alla ninku hadal cadda yaa.
Waaye Calow.
Isaaqoo dhab baa wada fataaliina. Maxaad adiga aad u leedahay dadka u haysataa?
Maxaa dadka isu raacinaysaa, wada maagaysaa, Calow?
Waxaan wada maagayaan ku sheegaya. Wuxuu yidhi Jabuutaawi Isaaq gaalana ma ahayn, kanna ma ahayn. Waxa weeye ehelkeeni iyo tolkeeni. Haddaanay gaalo ahayn muxuu nagula dagaalamaya? Waa kii nagu jihaadaye yaa.
Waaye.
Goormaanu muslina ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre dagaalkii aynu la gallay. Haadhe, ereyga la yidhahdo Isaaq waa gaalo, haadhe, iyo waa qoladii xagga ah egtaba calaamada ilaa iyo Carabtay ula tageen.
Markaa dagaalku aad sheegaysaa iyo wax iska celintu ilaa goormay soconaysaa? Dadku way heshiiyaan, lamarun bay heshiiyaane.
Damay horta anigu ma diidin heshiiska, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu Isaaqu yahay haadhe Dad qorigoodaba la hayo, gebagooduba qorigooda la hayaaba haye. Waxa weeye nimankaa Daarood iyaga colaadana inoo haya, nabadana iyaga inoo haya. Isaaq colaadna ma qaato, nabadna ma keeno, colaadna ma qaato. Dee adeer kowladii ninkii gaalada inagu sheegaye halkuu ageedala mariba xalaytana wuxuu dib u fasirayey inuu nahay dad muslina, inuu nahay dad muuminiina, inuu nahay dad nasaba, inuu kii inagu lahaa way nasabad liitaan. Aroorta markuu la yidhaahdo way nasabad wacan yihiin, sidii daagihii uu dee sheegaya baan mushxaradayna. Kii shalayto muxuu ahaa Aadan Waal, Aadan Waali ee shalayta aayaadka iyo Qur-aanka daliilinayey ee lahaa jannadaa lagu gelayaa, haadhe caawa halkanay sudaanadeeni iyo wixiiba dhilfi u tumayaanoo meel halkana shir lagu qabanaya oo aroorta lagu ammaanayo oo laleeyahay waa shiikh ninkaasaadna hogaaminaya laleeyahay.
Waayo Calow, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxaa weeye.
Waxbaana weydiinay oo iska tag ma haddaad doonayso.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashan soo wada garanaya waad cararaysaa. Salamadoodii nagu lahayd Cabdimadoobe baanu dille ee sanadka nagu celcelinaysay meel kasta joogtay, ninkii Cabdimadoobe xalay wuxuu ka soo muuqday xafladdii isagoo weliba si layaab loo labisan. Xad beenta noogu sheegaysaa nagu lahayd ninka waanu dille.
Adeer, waxa weeye mid ma kuu sheega, waxa weeye Suurat Albaqara halkay ku soo baxday, qisadii Suurat Albaqara ku soo baxday mid Matiibaa la soo celiyey Nebi Muuse calayhi salaam markii la dilay ninka ee labada qole hubkaas u soo guratay ee uu Nebi Muuse yimi ee lagu yidhi uu dabeedna Nebi Muuse u ashkatooday Ilaahay oo yidhi dadkana waa isku dhimanayaane adigu kala saar.
Waay.
Ee Ilaahay yidhi, Ilaahay basaas maaha, waxaad samaysaa waxaad qashaa sac ee sacii heerku gaadhay aad ogeyd say marba u lahaayeen waa kee, waa kee, waa kee. Ee markii dambe sacii cad ka mida lagu dhuftay ninkii, ee ninkii hadlee yidhi waxay dilayna kan adeerka u ahay, cid kale ima dilin. Ee dabeedna sidii ku dhintay haddana.
Waay.
Matiibaa soo noqotay baa leedahay aayaddii Nebi Muuse Suurat Albaqara.
Maxaad leedahay waxaa waxba kama jiraan?
Allah u naxariisto Cabdimadoobe.
Muxuu ahaa sawirka marka xalay la tusiyey?
Sawirkii lagu tusaya waa maxay? Dunida soo heer bay gaadhin. Xaflad horaa la soo dhigay oo la keena kowladii Cabdimadoobe ma intaasoo aamusi lahaa? Ma xayawaan ba? Ma qof liitaa? Ma adigu aqoon-yahan dhan baa tahay? Xaggay kaa dhaaftay? Soo kii waraysiyada bixin jiray, soo kii faataabakhlayn jiray, soo kii sida yeeli jiray. Anigu Cabdimadoobe dilkiisa ku diirsanna maayo, kuna faani maayo.
Beenta marka la isku qabtaan aqoonyahan ku wada tahay.
Waar been lahaane dhegeysaade, nin Soomaaliyeed oo dhintay buu ahaa. Anigu ninkaa ku diirsan maayo, kuna digan maayo, laakiin Ilaahay ha u naxariistay. Maalin walba in qabriga laga soo toosiyo oo lasoo beeraa buuraha xun. Marka waxaa weeye adanina dayaane iyo bulsawir la geli lahaa iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Waxaad tidhahdaan imanka inta wax isku soo maqluubtaan wakaa kula jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.